Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg Deni oo walaalkiisa ku wareejinayo mashaariicda Imaaraadka iyo beelaha Bari oo ka hor yimaaday iyo dagaal laga cabsi qabo. Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan kulamo caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Qodobadaasi qodobo kaloo xiisale aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isigiyo faahfaahsan. Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuulada Cameyra oo ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaas gantaalo ku garaaceen saldhig ay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan ka fuliya weerarada cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Waa tahay, daawada dhegeystayaal, weyn waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ururka Ahlu Sunna. Odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay labada dhinac, waxaana ay sheegeen in ay tabashooyinka ay qabaan xalin doonaan, islamarkaana aan loo baahnayn in xiisad laga dhex abuuro bulshada magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii uu ku shaqo bilaabi lahaa guddigii ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta guddoon doortay, islamarkaana Ahlu Sunna ay kasoo horjeedo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana inta badan ciidamo dheeraad ah la geeyey meelaha ay joogaan Ahlu Sunna madaxdooda. Waa tahay, daawadaal dhegeysta, waxaan isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonaya Imaaraadka Carabta ayaa lumiyey mid ka mid ah beelaha ugu muhiimsan gobolka Bari, udub dhexaadna u ah joogitaankooda deegaanka Puntland, xilli laga cabsi qabo colaad sokeeye. Xiisad adag ayaa ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, intii uu talada la wareegay madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa u muuqda inuu cadaadis xoogan ku saaray Imaaraadka inay la shaqeeyaan qoyskiisa dhanka horumarinta mashaariicda, taasoo meesha ka saaraysa shirkado ay lahaayeen ganacsato u badan reer Bari oo ay ugu muhiimsanayeen beelaha Cali Saleebaan, iyadoo walaac weyn laga muujinayo loona fasiran karo in ay tahay iska hor keenida qaar ka mid a beelaha Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa luminaya beelaha gobolka Bari, gaar ahaan Cali Saleebaan oo udub dhexaad u ahaa joogitaankooda gobolka 10kii sano ee lasoo dhaafay, maadaama beeshaasi gacan saar weyn la leedahay Imaaraadka, iyaga oo kala shaqayn jiray mashaariicda horumarinta iyo fududayntii in mashruuca BMBF laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan in laba suldaan oo ka mid ah beelweynta Cali Saleebaan si xaqdara ah loo dilay muddadii lagu jiray hirgelinta mashaariicda Imaaraadka. Habdhaqanka cusub ee Deni iyo Imaaraadka la soo baxeen ee ah iska horkeenida beelaha waxa uu keeni karaa burbur ku yimaada mashruuc kala duwan oo Puntland waxtar u lahaa, sida kan BMBF oo iyo kuwo kale. Imaaraadka Carabta ujeedkoodu waa in ay Puntland ka dhigtaan saldhig lagala dagaalamo dowladda iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo madaxda Puntland u indhasarcaadinaya dhaqaale iyo mashaariic aan muhiimad lahayn. Waa tahay, daawadale dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena dabagalka wararka oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cire, oo sheegay in Muuse Biixi uu jidgooyo ku yahay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Mar uu arrimahaasi ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn ka hadlay heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland, heshiiskaasi oo ku qotomay sidii xal looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka, isagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu jidgooyo ku yahay heshiiskaasi ay saddexda xisbi qaran gaadheen.
2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanad iyo bara. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub, lana bedelo commissionkii hore, baarlamaankana la geeyo Mooshin ka dhigaya komishanka xubnihiisa 9 xubnood. Shacbiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii komishinku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen. Hase yeeshee nasiib darro, shacbigu wuxuu aada uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii, sidii awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaadhin halkii uu ku socday. Hase yeeshee anagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqadaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddo xileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu waxay soo magacaabeen 2 xubnood oo cusub.
Geesta kale, guddoomiyahu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in warqaday dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen ay ku shaaciyeen mowqifka uu xisbigoogu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka.
Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishanka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiya iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa.
Waa tahay daawadali dhegeystayaal, intaan waxaan eegi barnaamijkii dabagalka wararku aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubtay, subscribe noo saara si warbixinada dambe aa ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadali dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararku aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha tobnaad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg Deni oo walaalkiisa ku wareejinayo mashaariicda Imaaraadka iyo beelaha Bari oo ka hor yimaaday iyo dagaal laga cabsi qabo. Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan kulamo caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad oo kasoo baxay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Qodobadaasi qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socday barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isigiyo faahfaahsan. Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuulada Cameyra oo ay ku sugan.
Sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaas gantaalo ku garaaceen saldhig ay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan ka fuliya weerarada cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Waa tahay daawada dhegeystayaal, weyn waxaan ku jirnaa qaybihii.